Ku xanuunsan tahay waana la qarinaya. Anuma qarinaya, laakiin Yaasin Bidaar baa madaxaygu soo cadiy baa hadalkaygu uguna cadi waa tahay.
Maxaa loo qarinayaa, baaya Xasan?
De waxaa laleeyahay ma aqaana, waa la suneeyey, waa la ma aqaana. Somehow waxaa laygu yiri Galmudug bay u haystay. Anuka Galmudug lee hadday nahay inuka lee waaye. Heestii bay soo qaday Galmudug deenaada ya heestii Galmudug iyo arrimaha lagu haystaa baa laygu yiri inanti, laakiin waxay la leeyahay hadda waa xanuunsantay anyway.
Inaad Ilaahay maa ka baqid.
Maxaa dhacay hadda? Maadaan kaa baqaya oo inaad hadda maadaan kaa baqaya. Bismillaahi, hee inabta qurxayda, adigu balaaya balaaya adiga igu kaa dirtay ma ahane. Inantan ma u tegaysaa, ma soo eegaysaa halka joogto?
Gabadha hadday Nairobi joogto, anigu waa u tegay hadda, right now waa u tegi karaa.
Wallahi wala wax lagu dhakhtarka joogtaa.
Laakiin Ethiopia aad ugu tahay, anigu Ethiopia ma joogo.
Daan maa kala aqaana Ethiopia iyo Nairobi, weligay ma tegini. Markaan soo
Ethiopia iyo Kenya waa laba waraba caasimada Kenya.
Naa Markaan soo tahriibayaan waxaa soo maray Eritrea. Manaa anigu Ethiopia dee aqaanaba waxna sheegayso iyo Kenya.
Hadda Xaggee gabadhu jiifta aan u tagnay ilmaada?
Walaalay, waxaa laygu yidhi ma kaa foga Kenya.
Kenya ka xaggee? Kenya ilan way ballaaran tahay.
Walaalay, maanaa aqaana social media maxaa keenay inantii yaa video ka soo duubay? Adigu waxaa ma isweydiis intaad aniga igu dhigin bidaarteeda.
Anigu Soomaalida maba daawado dee, Yaasiin, anaada.
Bidaarteeda inta ma eegtid maxaa markaa dadka social mediaha keenayay? Soo in laga hadla maaha, walaal.
Another waxaas anigu qof xanuunsan oo
Naa orodo u tag, naa orodo u tago, soco.
Da ii sheeg de hosbitaalka naclaa kugu yaale.
Ma aqaano wallahi walaalo, wallahi ma aqaano. Aniga habar jecla hee dhow gabadhaa ku jecela. Gabadha waa gabadh garxejisa oo gabadh landheera ah.
Wahaadhe, ma Nairobi bay joogtaa Ogbaad?
Dee walaal, miyaan garanayaa? Haase lagu yidhi Kenya.
Kenya ka xaggee? Kenya way ballaaran tahay, waa wadan.
Wabla iisoo qora dee. Ila Yaasiin Bidaar baan ahay, sinjiga aabihiin wasee dee iisoo qora halkay joogta tana u tegaysay. Iisoo qora walaal. Dee agaarkaaga joogta kaama foga. Kenya u badan tahay, Kenya somehow, Kenya inaada Kenya.
Ethiopia lasoo qoraya aniga.
Etoobiya iyo Kenya iyo maxaan kala intay ku jirta Etoobiya adiga?
Diyaarad. Are you okay?
Etoobiya Kenya midna ma soo marnay, Eritrea.
Waa Sweden iyo England oo kale.
Imse saacad wey?
Adigu ilaa 4 saacadood dee ama 3.
Etoobiya laygu yidhi hadday soo qoreen, qaar baa Etoobiya soo qoray. Etoobiya Etoobiya cid ma ku leedahay asxaabtii? Dee waa kulley gabadh caanaa tahay inaad inaabta qurxey dad caana oo Etoobiya.
Maya.
Hadda ogaadeenkii cagaha dhaadheera kuwaasaa dee lagu qaatay ummadde. Ogaadeenkii na ogaadeenna waxba kama taqaan miyaa inaabta?
Ogaadeen waa rara'iyadii aabahay bay dhaleen, way buuxaan, Jigjigay joogaan, laakiin dee gabadhan Addis Ababa bay joogtaa soo maa.
Annagoo haddaan habar jecelanahay gabadha waa raadinaynaa, dhakhtar bay naga taallaa oo naga xanuunsanta. Halkaasaan usoo fadhiisana, waxba ma jirto, qaylo kale ma jirto, buug kale ma jiro.
Waay, waa ku salaamaya marka, Ilaaha caafiyo, laakiin anigu waxaa ku dhihi lahaa sawirkeeda u dhignaadeer, bilaa caleyk.
Cudur maxaa ma nacayb baad ii qabta inaad anigu inantan inaan caawiyaan doonaya. Bisla joogaa lagu leeyahay, kaas waa Gari Kombe ne, waa run wallah. Bisla Etoobiya iyo meelahaas wareegaaleysta kii Gari Kombe hijidu waaqiyo guruf gaar furan ba halkaa degan dee.
Basa Ethiopia jooga ma joogo Ethiopia, bisa Nairobi Soomaaliya jooga saa jecla.
De miyaan garanaya inaad miyaan garanaya balaayo dhan de naa bal adigu inaa
Waa ku salaamaya balaa sawirada muslimka kugula wareegtay neef iyo neefka loo kala waayo noo kala kaxay.
Inantan cay
Dhagax ah dhagax.
Cay unbay ka adag tahay, cay bay ka adag tahay. Inanta ah la caawi Etoobiya ma garanaya anugu balaayo iyo jin iyo insi waa u diraya, jin iyo insi waa u dira. Hooy yaa caawinaya? Maxamed maxaadkana waa ay ah la caawiyo inanta. Inanta haddaynaan caawinay fanaanadeena habar jecla haddaanu nahay annagu wallay ka tahiye bile iyo tolle. Habar jecla haddaanu nahay anagu waanu xanaaqsanna. Bad aragsi baa xanuunsanaysa oo Etoobiya taala. Etoobiya, Etoobiya waa ku salaami hooye bala ku cayaadhay bow.
Salaamada abti.
Waa kaa qaaday, soo dhawaabta.
Abti niyo horta aduman marka qaarka waa isku dhex yaacdaa moogta.
Caafimaad ma jiro.
Daaroodka qaybo badan oo xeerisida oon ku xeerin baa jira. Anigu wixii ku xeerin waayo waa necab ah.
Dhib ma laha abti, waxaas dee abti reerkaas waalidan baan kasoo halkaas ma ka soo qaatay bahashe. Bal arrinkiisa u aragtaa in inantay
Hadda islaantii kaa sii degtay soo garan maysid.
War may waa wareertii wey, marna waa in abtiday.
War habareertaana maaha, aniga saaxibna isugu
War kada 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 majeertan iyo reer agar baa iska dhalay, waa boqortooyo, boqortooyo dhashay. Kada ha ka daba tegin, ha ka daba tegin in abtiday bidaartan ku salaamuhu.
Haye waayo, haye. Anu adaa ku jecla abti, anu dhicabteena waa ahay.
Abtiyow, waxaan ku weydiinayaa, fanaanadaydii baa annaga naga xanuunsan.
Haye.
Etoobiya ama Kenya meelun bay sheegayaan.
Haye.
Dee fahmi maayo. Waa in markaa waxaan doonayaa halkaa loogu tago, halkaa in loogu tagaanu doonayna.
Kuuso, welcome kuuso, kuuso gabadha kuusanayna ii soo dhawaa, gabadhan adeertay oo jeclahay weye. Niyo waxaan ku weydiiyey walaalow, abtiyow, gabadha xanuunsan iyo haw habar jecle kaliya kama xanuunsno, fanaanadna way tahay, waa fanaan Soomaaliyeed.
Waaye.
Dee Soomaali u dhex gal, maxaa adigoo ku waalay?
Abtiyow, waxaan kala aqoon Kenya iyo Etoobiya, sababtoo dalalka ma soo marin.
Xagaa u soo martay?
Dadka jooga waa inay ogaan. Anigu hadda TikTok baan ka soo helay videogan iyo codkan iyo sawirkaba TikTok baan ka soo helay. Meel kale anigu wallahi kama soo helin, walaa meel kale uma sii socon. Halkaasaan ka soo helay. Ugbaad baa xanuunsan, wallahi waa iska soo furto, waa soo fadhiista. Wax weyn aniga igu maaha aye.
Nin abtiyow, anu wax ma kuu sheegaa? Abtiyow, nin tiro badan baa ta wad ballaaranta. Soomaali gal, Soomaali gal baan ku iri abti.
Waay, isug isug.
Gal Soomaali gal.
Bal Maxamedow, soo dhow adiguna, bal soo dhow.
War waa dhowahay, waad islaamayaa inaad ii warram.
Waa kaa qaaday, adiguna xaggaad ka soo jeedaa?
Inaad dhul maantaada.
Waa yahay, waxaanu ka hadlaynay gabadhaasaa naga xanuunsan oo hadda aan ku oga social media.
Badaragta baa libax.
Ahaa, wallahi waayadii.
Waay, maxaa ku dhacay?
Niyow, ma garanayo, waxaa lagu yiri cusbitaal bay taallaa Kenya ama Etoobiya.
Waa garta.
Oo weliba TikTok inaan ka ogaana nagu ceeb tahay. Dee anigu hadda baan soo arkay iyadoo TikTok la wareejinayo inantii baa xanuunsan.
Waa garta.
Oo qaar leeyihiin waa la sumeeyey, qaar leeyihiin waa la sixray, qaar leeyihiin ma garanayo annaga. Inanteedii baa noo daran abti iyo fanaanadeennii haye.
Waa Etoobiya ka warrama, qaybta Etoobiya, ma Etoobiya ma Jigjiga mise waa Addis Ababa meesha gabadhu taalo?
Wallaahi abtiyow, war ma haya fiican, laakiin inanta waa kaa videogeeda waana yadii.
War gabadha
Etoobiya ama Kenya, adigu Etoobiya ama Kenya?
Ah, dee gabadha baara, dee gabadha waana dee waxa weeye waa tii wax dhacaysa baa helay baan malaynayaa.
May, waa raadin, waa ka daba waa laga daba dhacay.
Alan habiir.
Waa laga daba tegey.